Mashruucan oo si rasmi u daafuray wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in bulshada reer Somaliland qaybaheeda kala duwan ay ka faa'iidaystaan barnaamijkan farsamada gacanta ah. Waxaanu fariin dheer u diray Midowga Yurub oo uu tilmaamay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan, islamarkaasina wakhtigan haysta nabadgelyo taama, kana shaqaynaya oo ku howlan horumarinta dhinaca barnaamijyada arrimaha bulshada.
Horta waxaan soo dhaweynaynaa mashruucan cusub, inkastoo farsamadiisu naga horeysay, haddana waxaan u aragnaa inuu waxqabad fiican haddii sida uu u dhigan yahay loo raaco, oo inay iska hayn xirfadii aqooneed lagu qoray unan ahayn, ee ay tahay sida uu ka turjumayo inaynu uga macno dhalinno. Wax fiican baa ku yaalla. Ilma dhibayaadanu Soomaalidu laba entity un bay ahayd, shan entity bay ahaydoo labaa ishelay 60-kii, khasaaray la kulmeenoo way kala noqdeenoo Soomaali way baaba'day. Soomaali markaad ku qaybinaysaa laba entity wax ugu qaybiya. Annagu lama sinin Galmudug iyo maxay iyo maxay. 25 sannadood baan state dhisaynay. Wax iyagu maaha wax ciyaar ciyaar ku yimiday, wax adduunku uu gacan ka geystayna maaha, laakiin adduunku markaan samaynay nabadda gacan uuna siiyey. Laakiin waxaan leenahay annagaa ka faa'iidaysan karna maanta deeqda ee annaga nooya kordhiya.
Mas-uulka hay'adda CARE ee Somaliland Cabdirasaaq Muuse, isaguna madashaasi ka hadlay, ayaa ka warramay barnaamijkan iyo qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay.
Waxaan maanta halkan isku nimid inaan daahfurno mashruuc TVET-ka, mashruucan oo socon doona 3 sano. Waxaa maalgelinaysaa Midowga Yurub. Waxaan ka faa'iidaysan doonaa arday aada u fara badan oo maxay waxay ka baran doonaa waxyaabo kala duwan. Waxaa ka mid ah solar power iyo road infrastructure, maintenance of road infrastructure.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Kaysar Cabdilaahi Maxamed iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Brofesor Cabdi Cali Jaamac ayaa iyana iftiimiyey barnaamijkan iyo ahmiyadda ballaadhan ee uu leeyahay bulshada reer Somaliland, waxaana tilmaameen in loo baahan yahay in la xoojiyo qaybaha farsamada gacanta. Gudoomiyaha jaamacadda Golis Brofesor Siciid Axmed iyo sidoo kale mas-uul sare oo ka socda hay'adda Road Authority iyo agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta oo iyuuna qayb ka ah barnaamijkan ayayana ka warramay inay ka faa'iidaysan doonaan mashaariicda horumarinta waddooyinka iyo sidoo kale ka faa'iidaysiga tamarta. Qunsulka Somaliland iyo Soomaaliya oo u fadhida Midowda Yurub oo tilmaantay in Somaliland ay qayb ka tahay mashruucan ballaadhan oo ku kici doona 3 milyan, islamarkaasina ay diyaar u leeyihiin inay kala shaqeeyaan wasaaradda waxbarashada iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee Somaliland.
Foundations of economic opportunity for Somaliland, and therefore for us it's such a priority. Now, a word for the future. In a way, this is just the beginning of the road. And one of the criticisms we usually have about vocational training programs is that they are standalone. They don't fit into a national curriculum. And this is it.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, agaasimaha guud iyo hay-adaha kala duwan ee caalamiga ee barnaamijkan bixinayay ayaa waxay kala seexdeen mashruucan dheer oo noqon doona mashruuc waxbarasho oo la xidhiidha aqoonta dibloomada ilaa iyo digriiga.